Dadku waa laga yaabaa inay la yaabaan, maxaa madaxweynaha ugu dhegeysin? Ma asaga xirta dalkan cidda loo dhaariyo mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waayay. Macali Mahdi yaa la yiraa iyo hebel kalaa haa xirta iyo waxaas annagu ma naqaano. Dalkan qofka loo dhaariyo madaxweynaha jamhuuriyadda waay, wixii ka hallaaba asaa loo qabsanaa. Qiiro jabaan soco mayso. Cid kastana mas-uuliyadda uga aadan dalkan waa taqaanaa. Annagu laakiin cidda aan la xisaabtamayno haddaan shacab nahay madaxweynaha jamhuuriyadda waayay.
Waa dhalinyaro caraysan oo cadaalad darro kala kulmay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaarad ma taageerayaan, siyaasi lacag kama qaataan, olo olo ma wadaan, madaxweyney dhisayaan ma jiro. Noloshii ay ku noolaayeen ayay uga baxsan waayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waa bajaajil, waa arday, waa tiktoker, waa saxafi, waa dhibanayaal dowladnimadii Soomaaliya ku dhiban xilligan. Mucaaradku fursad fiican ayay dhallinyaradan siiyeen, talo iyo tusaale iyo garab istaagna way u muujiyeen. Qofka inuu fakarkiisa iyo dhibaatadiisaba uu ka hadlo dastuurka ayaa u fasaxaya. Haddii maanta la yidhaahdo dhallinyarada ayaa la caburinaya, waxay sahlaysaa si fudud inuu kacdoon uga dilaaco gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii golaha shacabka ee muddaxileedku ka dhammaaday, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu niyadda ugu dhiso in muddaxileedkoodii uu ka harsan yahay sanad kale, ayaa la kulmay mucaaradka. Waxa ay u bandhigeen aragtida ku aadan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud, balse maxaa ka raacay? Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka kulanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka dhacay baan si gaara u dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. 23 maalmood ayaa ka haray muddaxileedkii duqa odaga Xasan Sheekha. 23 maalmooda u haray, micnuhu waa 3 isbuuc oo keliya. Haddaba 3 isbuuc kadib haddaanan heshiis laga gaarin doorashooyinka, maxaa la filan karaa? Soomaalidu inay mid fahamto ayaa muhiima. Haddii la heshiiyo, intay doorashadu socoto madaxweynaha, wasiirada way sii shaqayn karaan, waa ku simayaal. Haddii la heshiiyo, doorashada la sugayo, madaxweynuhuna filladuu joogaya, waa kusime madaxweyne. Wasiiradu way joogayaan xafiisyadooda, waa kusimayaal. Xildhibaanaduna waa sii joogi karaan, waa kusimayaal. Laakiin haddii heshiis la diido oo heshiis siyaasadeed laga soo horjeesto oo aan doorasho lagu heshiin, sii joogitaanka madaxweynaha magacee loo bixi karaa? Sii joogitaanka golaha wasiirada maxaa lagu tilmaami karaa? Sii joogitaanka golaha shacabkana maxaa lagu micnay karaya? Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan ujeedka dhabta ah ee hoose, kan saxan iyo midka qaldan. Muddada madaxweynaha, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba mar kale waxay ugu baaqayaan madaxweyne, fursadaada iyo maanso kana faa'iidayso. 23 maalmoodaa ku haray, madaxweynihii dalkaa tahay, fursad fiican ayaa ku hortaalla oo taariikh aad ku samayn karto. Dalkan u jihee doorasho wada ogol. Haddii la diido oo doorashadii la yidhaahdo aadi mayno ama ma ogolin, waxyaabaha imaan kara ee muuqda bulshada in lala wadaago waa muhiim. Dadku inta badan marka la yidhaahdo 15-ka May maxaa dhacaya, waxaa u sawirmaya dagaal iyo wixii lamid ah. 15-ka May waxaa dhacaya, markii laga soo tago gacanka hadal, waxaa imaan kara, muhiim ayay u tahay bulshada wax badan inay ka ogaadaan loona faahfaahiyo dhaqdhaqaaqa caasimadda, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasiyiinta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan YouTube-kan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh 23 maalmood baa ka haray. Waxaa wanaagsan in aynu bal horta bulshadu ay si fiican u fahanto muddaxileed, muddaxileed, muddaxileed. Muddaxileed waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyiinta dalka hogaaminaya wakti uu dastuurku u jideeyey oo ku saabsan 4 sano inuu madaxweynuhu talada dalka qabto, 4 sano kadibna ay doorasho dhacdo. Hadduu Ilaahay calaf uga dhigo madaxweynaha filada joogo uu soo noqdo, haddii kale uu nasiibka qofka uu saamaxo fursaddaa la siiyo. Fursaddaa madaxweynaha markuu haysto wuxuu xushmad u leeyahay qaranka iyo bulshadaba. Sidaa darteed.
Maalintaasi taluu leeyahay, hadalkiisu qiimuu leeyahay, muddaxileeduu haystaa. Muddaxileedku markuu dhammaado wuxuu la mid noqonayaa sida Madaxweyne Shariif oo kale, wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kale wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa sax, waa su'aal fiican. Haddii madaxweynihii la yidhaahdo xilkii waa kaa dhammaaday, dalka yaa dowlad kasii noqonaya? Hadduu muddaxileedku dhammaado, madaxweynaha ma iska baxaa la leeyahay? Hadduu madaxweynuhu waqtigaa iska baxana, dalka yaa ka dowladda? Waa su'aal aad u muhiima, muhiimna u ah bulshada inay ogaato. Waxyaabaha laga baryayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa khatartaas inuu dalku galo, in dalku uu isku dhex yaaco, tafaraaruq siyaasadeed uu ka dhaco, ummaddu ay wada sinaato, kadibna dowladnimadu ay meesha ka baxdo. Waa waxa laga baryayo ilamaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War madaxweynaha mandate-ka haday u dhammaato, qof kasta wuxuu leeyahay madaxweynihii waqtigiisu waa dhammaaday, yaa madaxweyne ka ah Soomaaliya? Waa la wada sinaanaya. Shariif Sheekh Axmed xushmaddu hadda Xasan Sheekh u hayo uma hay doono. Saciid Cabdullaahi Deni xushmaddu uu Xasan Sheekh u hayo uma hay doono. Ciduu madaxweyne u yahay ma jirayso. Waa la wada sinaanaya. Dowladnimaduna meeshaasay ku dhammaatay. Waa layska joogayaa. Waa un laba arrimood: sharci iyo xoog. In sharci lagu wada joogo iyo in xoog lagu joogo. Sharciga waaba dhammaaday oo muddaxileedkii golaha shacabka waxa uu ku ekaa 14-kii bishan, bishuna maanta waa 22. Haddii muddaxileedkii golaha shacabkana sidaa looga soo gudbay, madaxweynahana Villa Soomaaliya ay ka dhammaato 23 maalmood kadib, waxay noqonaysaa xoog. Xasan Sheekh marka xoog ma ku maamuli karaa Soomaali ka sukow dadka Muqdisho degan? Nin walba wuxuu la soo bixi doonaa awooddiisa. Hadduu maanta dabco inuu aado Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu isaga difaacayaa si qabiil leh, maxaa yeele madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Oday Kaaraan degan waayo, oday Kaaraan degan ama Suuqbacaad degan, nin Holwadaag degan hadduu weeraro, qabiil duulay qabiil kale ku duuluu noqonaya. Nidaamka kala dambaynta sharciga ayaa sal u ah dowladnimadu. Waa sharci. Haddii la waayo, nin walba iyo qabiilkiisu noqonaya. Amar madaxweyne la qaadan maayo, maxaa yeele madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Dalku bilaa dowladuu noqonayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay dib u milicsan doonaan qaraarkii iyo dhibaatadii dowlad la'aantu ay lahayd muddo dheer. Hadda golihii shacabka baarlamanka qaar baa weli aaminsanoo mucaaradka u tagayoo kule hal sano ayaa inoo dhiman. Waryaa idiin banneeyey? Dastuurkii cusub oo la meelmariyey ayaa waxaa ku xusan muddo kordhin hal sana ah. Alaashaan dastuurku wuxuu leeyahay hay'adaha dowladdu waxay joogayaan muddo 5 sana ah. Ma xuma, sida dastuurka ku qoran aan u yeelno. War haddii muddo kordhin 5 sana oo dastuurku qoray adigii ansixiyey, shaqo kuma lihid. Dowladda kugu xigta ayaa ku dhaqmaysa. Sidee ugu dhaqmaysaa? Adigu 4 sanad ku dhaaratay inaad dalka maamulayso. Dowladda kale imaanaysa, dastuurkan cusub oo meesha yaalla imaanee, marka la dhaarinayo oo ay xilka xildhibaannimo iyo guddoomiye iyo madaxweyne lagu guulaysto in doorashadu ay dhacdo, markuu dhaaranayo 5 sano ku dhaaranaya. Laakiin adigu 4 sano ka horaad ku dhaaratay inaad 4 sano joogayso xilka. Qofka imaan doono adiga ku bedelaya ayaa 5 sano ku dhaaranaya. Muddaxileedka shanta sano qofkaasa xaq u leh haddii dastuurka lagu heshiiyey, laakiin dastuurkiiba laguma heshin. Muhiimadda Soomaaliya, shacabku waxay rabaan inay fahmaan muddaxileed markuu dhammaado maxaa imaan kara. Waxaa imaan kara ii talin maysid, maxaa yeele aniga adiga waa simanahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh waa sinaanaya. Waa madaxweyne hore, waa madaxweyne hore. Hadda dalka Farmaajo ma ka taliyaa? Maya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalka ma ka taliyaa? Maya. Sabab? Farmaajo muddaxileeduu lahaa, muddaxileedku waa dhammaaday. Shariif muddaxileeduu lahaa, muddaxileedku waa dhammaaday. Sidaa darteed buu Xasan Sheekhna ula mid noqonayaa. Meel kastaan kaa tusayaa si aad wax badan u ogaato. Muhiimaddu maaha muddaxileedku markuu dhammaaday dagaal maa dhacaya, maaha. Muddaxileedku markuu dhammaado waa la wada sinaanaya. Horta dagaal taasaa ka sokaysa. Anigii adiga waa sinaanaynaa. Madaxweynihii dalkan ahay, 4 sanaan ku maamulayey, muddadii baa iga dhammaatay, waa sinaanaynaa. Kaba soo qaba kambani aad u shaqaysaa, contractiyaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi shaqadaadu waxay bilaabanaysaa sanadkan, waxay ku eg tahay 2 sano kadib, ama contractigaagu waa 3 sano ama waa 4 sano. 4 sano markay ku dhammaato waa in aad heshaa contract cusub. Haddii kale Kaberiga shaqaale ma kasii ahaanaysid. Madaxweynuhu waa sidaas oo kale. Sharcigii lagu dhaariyey maalintuu tartanka kaga guulaysanayo 39 musharax, wuxuu 39-kaasi musharax uga guulaystay cod uu ka helay golihii baarlamaanka, doorasho loo wada tartamay. Muxuu hadda madaxweynihii jamhuuriyadda u yahay? 39 musharax uu la tartamay, waa ka guulaysay. Waayahay, haddii marka muddoxileedku kaa dhammaado, 39-kaasi musharaxaad lamid noqonaysaa. Haddii kale qore qaado, dadka xabadee, ciddaad ka adkaato u tali, wax kale ma jiraan. Hadda madaxweynaha waa la xushmaynaa. Waxaa laga yaabaa waddada markuu marayo baabuur badan baa daba socota, markuu maanta meel booqanayo roog casaa loo dhigayaa. Waxaas waa muddoxileedka 4ta sano. Hadday dhammaato, Shariif camal gurigiisuu iska deganaanaya, guri kiraa oo Muqdisho ku yaalla ayuu deganaanaya, oday Abgaaloo Suuqbacaad degan ama Kaaraan degan uu noqonaya. Laakiin cid uu talo ku leeyahay ama tusaale ku leeyahay ma jirayso. Maxaa lagu joogi karaa filada? Waxaa lagu joogi karaa heshiis. Tusaale, hadda doorashadii lagu heshiiyey, 23 maalmood doorasho lama qaban karo, wada ogola. Waxaa qasaba si heshiisa inuu madaxweynuhu kusimo u ahaado, filada u joogo, sida hadda ka hor dhacday Farmaajo. Farmaajo muddo kordhinta markii laga diiday waa la heshiiyey, soomaa? Markii la heshiiyey maxaa la helay? Sanad iyo 5 bilood oo madaxweynihii Farmaajo uu filada joogay. Muddoxileedkiisuu ku ekaa 8-dii bishii labaad ayuu talada dalka 2021 ayuu talada dalka baneeyey 15-kii bishii May 2022. Madaxweynaha marka hadduu sanad rabo, intay doorashadu la gaadho ayuu xaq u yeelanayaa. Horey uma dhicin, waana mid aad u halis badan, iyadoon la heshiin in muddoxileedku u dhammaado. Hore uma dhicin, waa laga digtoonaa jiray. Madaxweynaha filada joogana waa samri jiray, waa dulqaadan jiray, waa tanaasuli jiray si dalkan iyo mustaqbalka dambe loo ilaaliyo. Laakiin madaxweynaha talada dalka haya hadda hadduu yidhahdo ilaa waa ilaa, aniga ma dhicayo, waqtigayguna wuxuu ku egyahay sanad kadib, hadduu maanta yidhaahdo ama yidhaahdo waxaan idin kala doorsiinayaa inaan aniga muddo kordhin aan qaato iyo inaan dhigto doorashaan isku cabiray, hadda waxay noqonaysaa madaxweynuhu ciddaad ka adag tahay u tali, ciddaad ka adkaato ood qabsato u tali. Muqdisho shacabka degan iyo siyaasiyiinta laba culays ayaa kala haysta. Shacabka culaysaa haysto, dhallinyaradii yaa dhiban, odayaashii yaa dhiban, shacabkii haweenkaa dhiban, culimaa udiinkii baa dhiban. Waa dhibanayaal dadka caasimadda degan. Maxaa lagugu samaynayaa? Gurigii aad deganayd kama soo qabo, waa dhul guud ama dhulkii dowladda waaye. Madaxweynihii baa dhulkii cagafkaa geliyey bilaa ogeysiis la'aan. Sida inaad tahay ajnabi ayaa surka inta lagaa qabtaa bannaanka lagugu tuuraya. Calaashaan ma tihid muwaadin dalkan u dhashay. Micnaha dhabta waa kaas. Kadib waxaad arkaysaa nin asaagaa ah oo dabaqa dhisanaya gurigii adigu aad deganayd. Shacabku wayba qanci lahaayeenba wasaarad dowladdu ay leedahay haddii halkaa laga furo oo leedahay dhulkan dowladdaa lahayd, wasaaraddii iska lahaydaa dhisatay, dowladdu yaa loogu shaqaynaya, xafiisyaa ka furan. Qofka muwaadinka waa qancaya. Laakiin marka adiga lagaa qaado oo aniga la iga gado oon anigu meeshii aad deganayd aan dego, muhiimaddu maxay tahay? Dowladnimadan kaa xiga. Anaa muwaadina, adigu muwaadin ma tihid. Haddii aniga gurigayga laga qaado oo adigu lagu siiyo, adigu dhisato, oon kugu arko, micnaheedu muxuu yahay? Aniga muwaadin maahi, adiga muwaadin. Dhibaatada dhallinyarada haysata oo ay maanta ka cabanayaan waa dhibaato aan la iska indhatiri karin, waana midda keeni doonta kacdoon shacabkii ugu ballaarna. Dhallinyarada maanta kan bajaajka wadana waa dhiban yahay, tiktokerka waa dhiban yahay, meel kasta culays ballaaran ayaa ka haysta. Runta waa lagama raystaa. Mar kastaba adigaa u baahan runta, iyadoo kuma baahna. In dalka la joogo oo qasab lagu maamulo, madaxweyne militariya ayaa 21 sano isagoo awood ballaaran leh maalin cad magaalada Muqdisho laga saaray. Dowladnimadu wada joogga iyo wada ogolka lagu wada joogi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ragga maanta waqtiga ka luminaya ee ka dhaadhicinaya inuu bilaa sharci ku joogi karo madaxtooyada Villa Soomaaliya, berrito waxay noqonayaan muddaxileedku markuu dhammaado kuwa ugu horeeya ee dhihi doona filada ka soo baxa Farmaa Xasan Sheekhu. Ilaan horey u dhacday, madaxweyne Farmaajo rag la safnaa ayaa yidhi filada ka soo baxa. Maantana rag madaxweyne Xasan Sheekh la safan ayaa berri dhihi doona filada ka soo baxa. Dadaalay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Dhallinyarada caasimaduna waxay garab iyo gaashaan u yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Qof kastoo gobollada dalka deganna waxa uu garab iyo gaashaan u yahay siyaasiyiinta. Maxaa yeelay mucaaradku waxay ogol yihiin dhegaysiga, waxay aaminsan yihiin damqashada shacabka, waxay og yihiin dalkan in la dhibo qofka muwaadinka ee shacabka inaynan bannaanayn. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dowladnimo u haystaa in adiga aad maalin walba ka calaacasho media. Wasiirro waxaad arkaysaa hadda madaxweynihii ka soo horreeya oo dulmigii madaxweynaha dhabarka saaranaya. Waxaad arkaysaa xildhibaano madaxweynihii ka soo horreeya oo dulmigii Xasan Sheekh Maxamuud intay dhabarka saartaan ummadda ugu sheekaynaya, ku ilooba dulmiga kor iyo hoos idinkoo qasba. Mandate-ka, waktiga, sharciga iyo kala dambaynta oo dowlad lagu yahay waa intaas. Wixii intaa ka baxsan ciddii xoog leh unbaa laga adkaanaya, ciddii xoog leh unbaa adkaanaysa, ciddii laga xoog badan yahay ayaa laga adkaan doonaa. Xoog baad leedahay, dad baad qaban kartaa, dardari kartaa, dhibaatayn kartaa, talada dalka xoog baad ku qabsan kartaa. Laakiin nin masaajid Cali Guduud ka soo cararay ee argagixiso 100, 200 aan dhammayn ciidankiisu ay Aadan Yabaal uga soo carareen oo ay masaajid Cali Guduud uga soo carareen, maanta inuu hamiyo Soomaaliyaan xoog ku qabsanaya, waxyaaba lagu qoslo waayo. Soomaaliyaan qabsanaya, nin masaajid Cali Guduud ka soo carara ka waran? Nin Al-Shabaab Aadan Yabaal ay ka haystaan sanad aa ka soo wareeg, way ku laaban la'yihiin awood la'aan. Maantana waxaa lagu leeyahay cidna ma diidi karto, muddo kororsi qasaba ayaan dalka ku maamulaynaa. War miyaanan tabartaadu ahayn tabartii aan ogeyn? War miyuu xaalku ahayn xaalkii la wada ogaa? In la fakero, wixii runa la sheego, arrinta dhabta ah ee dowladnimo ee Soomaaliyana la dul istaago waa lagama maarmaan. Aan aragno halkay la gaadho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha dulmiga iyo dhibaatooyinka shacabka iyo dowladnimadaba haysta waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-kan. Haddaad hore subscribe u saaratay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddaadan hore u saaran, subscribe saaro. Haddaad hore u saaratayna, waaba saaratayo, waad ka mid tahay saaxiibada ku xiran. Marka insha Allah barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan ka baxa daqiiqad walba halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.